Soco Faadma Fiyoy Findhowratoy.
Cabdiqaadirow, waxaan garaadsaday anoo islaan eedaday ala jooga.
Haye.
Eedo carruur bay dhashay, qaarna iga waaweyn, qaarna iga yaryar yihiin.
Haye.
Inankeeda curad markay saa u dhashay bay hooyadeed siisayoo magaalo kaleu ku koraa oo marmar buu noo yimaadaa.
Maasha Allah. Haye.
Inta kale guriga way joogaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, eedo aad u kulul oo aad u dhib badan weeyaan.
Haye.
Eedda carruurta markay iskuulka u dirto, aniga waxay ku tirahdaa guriga joog, guriga ka shaqey, gabadh baa tahay, gabadhna wax loogu talagalay in guriga ka shaqeyso. Hablaheeda laakiin iskuulka iyo madrasada way u dirtaa.
Haye.
Hal gelin bay ii dirtaa madrasada qur'aanko. Odayga adeere qabay caruurtan eedaday dhashay dhalay baa wuxuu ku yidhaahdaa, naa gabadha iskuulka u diro, malcaamada u diro, gabadha jaahil ka dhigin, gabadha waxbaro, ha ka reebin carruurta.
Haye.
Odayga wuxuu igu yidhahdaa, ii waran, fiican tahay, ma dhigataa iskuulka iyo madrasada? Markaasay ku tirahdaa haa dheh. Markaasaan ku dhahdaa haa waan dhigtaa. Ee galaaskee baa tahay? Ee galaaskii labaad baan hadda ahay. Intay i xiftisiiso baan adeerku idhaahdaa.
Haye.
Deetana haddii aan eedo sidaas aan kula joogay, Cabdiqaadir, caruurteeda markay furaashyo qurqurux badan oo isbuunyo ah u gogasho, aniga caw yar bay waxay ii dhigtaa dhulka, cawdaa yar baan seexdaa.
Haye.
Een, saa markaan
Sorry, sorry, samuurada ka dhiga. Faadimo caawa caw bay hurudaa. Banaanka la seexiyaa Faadimo, maskiinta yar.
haa,
Ku soco.
Saa markaan aroortii markay saa oo salaada subax ay kacdo iyo ninkeedu masaajidka u kacaabay laad igu kicisaa, ka carruurta dabka u gal.
Haye.
Xilligaasaan kacaa, dabkaan shidaa, canjeelada dub, shaaha kari, carruurta markay imaadaan mid kasta ugu rid, mid kasta ugu rid. Guriga anigaa ka shaqeeya.
Haye.
Cabdiqaadirow, eedda waxay isilciso, eedda waxay dhibaatayso, waan soo gaadhay daadaydii.
Haye. Okay, mid baa caawa idin weydiinaya sheekooyinka inta dhegaysanaysin idinkoo runta sheegaya. Yaa wax dhibaateeya? Ma raggaa wax dhibaateeya mise dumarka? Sheeko kasta waxaa ku jirta eedada baa dhibaataysay, habartii baa dhibaataysay, saaxiibadii baa dhibaataysay. Dumarka iyo ragga iyo cadowgoodu waayo. Dumarku iyagunbaa cadow isku adee. Masla raacni taas? Ma isku waafaqnaa?
Exactly, iyagaa dumarku is dhibaateeya.
Haya.
Cabdiqaadirow, ma aqaani hooyaday meelay ku nooshahay adduunka, ma aqaani aabahay meeluu ku nool yahay, wax ila walaalo weligay ma arag, cidi iima sheegto. Maba odhan karayo wadna aa ku idhaahdo faamilkeygii xaguu ku nool yahay mali.
Waa kartaa.
Dheriga waa anigan karinayo, inta yaree ugu muhiimsan ayaan intaan islaanta iska eegaan kala baxaa.
Yaa.
Dheriga markaan karinayo inta yaree ugu muhiimsan ee nafaqada ah ayaan ka ritaa intaan islaanta iska eego.
Haya. Oo caawa sheekooyinku waa qaybta iimaan la'aantii. Haye.
Dabeedna waxaa noqday gabadhi dee bislaatay oo degdeg u bislaatay, tamaandho degdeg u noqotay oo dee iyadoo yar dee waxa weye kijada markay habluhuna badanaa waxay tamaandho noqdaan marka kijada loo dhiibo. Tamaandho markaa degdeg bay noqoto.
Oo marba way dhanaansanaysaa.
Haa, exactly.
Oo Maryam way dhanaansatay. Imsaa dhanaansaday gacanta soo taaga.
Way dhanaan- way dhanaansan jireen.
Ku soco.
Imisaa dhanaansan jiray gacanta soo taag.
Qosolka taabta inta dhanaansan jirtay.
Deetana
Walaa wada dhanaansan jireen kuwani. Ku soco.
intaa yar nafaqada laan ka gurtaayo, canjeerada waan iska eegaayo, waan cunaa dee kijada anaa ku jiro cuntada iyadu haddaan u soo dhigo dheriga isiin mayso wax hagaagsan, laakiin naftayda ma dalkiyee.
Haya.
Inta yare marka haddaa gaaja hayso iyo haddii waxaas waan cunayo, adigu deg deg baan tamaandho u noqday, gabadh tamaandho ahoo maasha Allah ahoo bislaatayo, markii horena gabadh qurux u dhalatay ayaan ahaa.
Maasha Allah. Haya.
Qur'aanka un baan aqaanaa, iskuul ma aqaani, far ma aqaani, xisaab ma aqaani, wax kale haba sheegin, iskuul ma aqaani. Odayga adeer uu shaqeeyayo, iska mashquul badan yahay oo guriga intuu yimaadaa way yar tahayo. Maalin hadduu caruurtiisa shir la leeyahay oo isoo fadhiisiyo igu yidhaahdo, ka waran iskuulkii, waxbarashadii ka waran? Way fiican tahay, way dhigatahay, way ku fiican tahay. Kaca eedo, kac ood qolkaas soo hagaaji, dhar baa daadsana bay igu tiraahdaa.
Iima ogolaato inuu isii fogfogo ila wuxuu weydiinayaa xiisadaa maxaa laydin dhigaayo, xiisadaa kale maxay tahay, waxaasay ka baqaysaa inay fashilanto.
Haye. Haye, tiim adkaatay, tiim dhadhamis baa ka buuxa shaw. Haye.
Deetana maalintii dambe waxaa noo yimi inankii hayday adkaanaysaaye. Waxaa noo yimi inankii eedaday dhashay ee gobolka kale ku koray ayeydii haysatay.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga tiim dhadhamis. Haye.
Cabdiqaadir, inanku wuxuu arkay inaan iska dayacanahay oonan dhar fiican xidhnayn oo kabo fiican xidhnayn oo gurigaasuun aan ka shaqaynayo, naa kac, naa qabo, naa samee, naa guriga dee guriga dhan anigu aan mas'uul ka ahay.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi gabadhan ma hooyo waxbarasho ku dartay? War waxbarashana maxay ku falaysaa iminka weynaatay, waxbarasho ka weynaatay, iminka wanaagtaa weyn guriga ka ii haysaa ay mas'uul ka tahay. Marka eedo dilkii iyo laadkii iyo wixii hadda iga daysay, laakiin way qaylo badan tahay, way igu qaylisaa un.
Mhm.
Inankii wuxuu igu yidhi maalintii dambe isagoo tegayo ii yeedhay, wuxuu igu yidhi walaal waan tegayaa heblaay. Waan arkaa inaad guriga ku dhiban tahay. Dhibtanse waad ka baxaysaa, taleefon ma haysataa? May walaal, taleefon ma haysto. Waayahay, waxaad samaysaa lacag yar baan ku siinayaa, lacagtaa yar qaado, taleefon yarna ka soo iibso. Waxaad kaloo waxaad kaloo samaysaa walaal kareemo iyo dharna ka soo iibso.
Adkaatay.
Kaadhka markaad soo shubato furatana, intuu ii qoray lambarkayga intuu ii qoray ayuu wuxuu igu yiri kaadhka markaad soo furatana lambarkaa iga soo waca.
Haye. Ninkaas ma dan buu leeyahay mise dan la'aan buu u caawiyey talo? Haye. King Sam buu qaban manayaa.
Haye. Haye baan ku idhiyo maan wicin markaa maan soo iibsan dhar iyo kabo iyo waxaa maan soo iibsan, haddaan soo iibsado xagaad ka keentay baa lay odhanayaa. Taleefankii baan soo iibsaday, simikaadhkii baan soo furtay, ninkii taleefanka ii aan ka iibsanayay baan ku idhi itustu sida loo codka looga xidho, sida loo damiyo, sida loo qabto, wixii oo dhan buu isoo tusay, lambarkii buu iigu seef gareeyey, lambarkiisoo keliya taa iigu seef garaysan.
Haye, maxaa ku qoran marka magaciisa?
Walaalkay baa ku qoran.
Yaa.
Waan bedeli doonaa laakiin walaalkay baa ku qoran, waa walaalkay.
Haye.
Lambarkiisii markaan ku seef garaystay ayaan isagii markay islaantu baxday adeega doontaan garaaca, walaal hebelow taleefonka waan xiiseynayaa markaa inaan la hadlo. Taleefonkii waan soo furtay, ma soo furatay? Haa. Xilli maan kula soo hadli karaa gurigaad keligaa joogta walaa waqtigaas. Waqtigii aan u sheegay ayuu maalin kasta la soo hadlaa, wuu ii sheekeeyaa, wuu ii sheekeeyaa, wuxuu iiga sheekeeyaa meesha uu joogo, waxbarashadii inay gabagabo u tahay, inuu hadda dhammaynayo. Siduu inankii iigu sheekeynayay Cabdilqaadirow ayaan waxaan la sameeyey in aan de aan haddaanan codkiisa maqal maalintaas wax iga sii yihiin oo kale, sheekadiisii aan u xiisayo oo kale, waxaan noqday qof la falgashay codkiisii subax kasta isagoo.
Osoo kii walaalka ahaa.
Walaalkay buu haddana de si walaalnimo waxaan u dareemayaa dareen walaalnimo oo cajaa'iba baan dareemayaa iyo xoog uu u dheeranaya xawaaro saaran.
Dareen walaalnimo oo cajaa'ib ah.
Oo cajaa'iba.
Maxaa u malaynaysaa guys, maxay dareemaysaa? Soo qora. Aaw tiimka comment ku dhugliyaal leedku dhufeeye. Haye.
Deetana inankii haddaan aan la sheekaysto oo aan inankii maalin haddaan waayo, aniga ila lacag iiguma jirto, cidna lacag iigu soo shubi mayso, isagaa soo wici jiray. Muxuu kuu soo wici waayey? Muxuu talow mee talow maxaa ku dhacay aan leeyahay. Ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri walaal waan idiin imanayaa. Waan idiin imanayaa. Fasaxii u dambeeyey baan ku jiraa waxbarashadayda, marka waan idiin imanayaa fasaxa. Waan faraxsanahay, wax ii naxariistaba walaalkaygaa keliya taan haystaa.
Haye.
Waan faraxsanaho, waxaan is leeyahay uu kuu imanaya.
Mhm.
Wuu noo yimi. Markuu noo yimi ayaa subax xilligii uu ila soo hadli jiray, badanaa xilligaa islaantu way baxdaayo suuqay aadaa.
Haye.
Buu ii yimi, wuxuu igu yidhi ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waana ku faraxsanahay, waana ka xishoonaya, hoos baan eegaya, wejigiisa ma eegi karayo.
Labadiinoo keliya taa guriga jooga markaa?
Labadayada keliya taa guriga jooga.
Markaa ma dubaaxinaysaa, ma gariiraysaa, Faadimo?
Waa wax walax walax baan dareemaya, waxay yihiin markaa ma garanayo.
Mhm.
Laakiin hoos baan eegaya, waan ka xishoonay, laakiin walaalka inuu yimi, inankii ii sheekeyn jiray, taleefonkii ii iibiyey, dad ba iiga soo baxay, aad baan ugu faraxsanahay.
Haye.
Inankii hadduu halkan soo fadhiistay, dee taleefonka markaan kala hadlayo caadi baan ula hadli jiray, laakiin hortayda markuu soo fadhiyo ma eegi karo wejigiisa.
Haye.
Ayaa waxaan ku idhi, waxaad samaysaa, buu wuxuu igu yidhi, walaa hadda gabadh weyn baa tahay. Aniguna hadda waxbarashadii waan dhameeyey, waxaan bilaabaaba waa shaqo. Shaqa haddaan bilaabana gabadh baan guursanaya, arooskayga soo ka shaqayn maysid? Markaas haa walaal, wallaahi weliba anaa ku soo toddoba saaraya. Markaasuu igu yidhi, walaal waxaad samaysaa, waan guursanayaa, qofta aan guursan doonana waan kuu sheegayaa. Insha Allah arooskana waxaad ka noqon doontaa qofka koowaad baad arooskana ka noqon doontaa. Waxaad samaysaa
Qac baa ka yeedhay. Qac baa ka yeedhay Faadimo. Qac! Ku soco.
Waxaad samaysaa markaa walaal, gabadh fiican baa tahay, shoobin soo iibso, lacag yar intuu isiiye, shoobin soo iibso, suuqa u bax, shoobin soo iibso. Walaal haddaan wax soo iibsado waxaan ka baqayaa eedo, anaa kaala hadlaya, soo iibso. Haye baan ku idhi. Islaantii baa timi, wuxuu ku yidhi, heblaayo yar lacag yar baan siiyo, waata guriga uun ka shaqayso, wayna dayac badanna way ka muuqdaayo, waxay soo iibsanaysaa maryo, ma lacag baad siisay? Orod soo iibso. Way baxayo, shiidad iyo alaab baan soo iibsaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo maan labisan jirin, diraca uskagay iyadu ay iska tuurtay ka dhammaada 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 baan xidhan jiray. Markaan soo iibsaday duruucdii iyo shalmado yaroo qurqurux badan iyo kabo yaryaroo aan jeclaa iyo markaan soo iibsado, intaan soo labistay, kareem yarna soo marsada, soo maydhay, saasunbuuba wiilkii ii daawaday.
Yaa.
Wiilkiiba maansaa qabsatay, saasunbuu ii daawanaya.
Faadimo mad marin jireen marka hore?
Cabdiqaadir, waan maydhan jiray, laakiin shaqada iga tan badnaydoo gurigaasunbaa ka shaqayn jiray. Dirac yaroo uskag weyn baan xidhnaa. Si kastaad u maydhato, hadaad dhar uskaga xidhan tahay, maydhashadaadu ma soo baxayso. Laakiin marka intaad soo maydhato, se soo dhaqdo, maryo nadiifana xidhato, quruxdaadu way laba dhalaysaa.
Adkaata. Haye.
Inankii saasunbuu ii daawaday, gabadhaydiiba gabadh kalaan la noqday, qof kalaaban la noqday ba, inantii jaarkaaban ula ekaaday.
Haye. Haye. Indhuhu kula raacaya.
Indhuhu ila raacaya. Markaan biyaha u keeno waxaa is leeyahay, maanta walaalka maxaa kaa khaldan, muxuu saa kuugu eegaya? Laakiin murtaax baan ku ahay inuu guriga joogo, oo canaantii badnayd baa iga yaraatayo, dee wuu i dhaqaalaynayaayo. Waxaan ka fikirayaa arooskiisa. Qofka koowaad baad ka noqon doontaa, waad soo toddoba saaraysaa, hadhow isaga aad beridooda ku tiraahda adaan kula joogaya, qofkan walaalkaagan kuu naxariisanaya. Aniga waxaa ii qorshaysan shax baan dejinaya.
Haye. Qumanay mate markaa.
Qumanay waan dhaafay Cabdiqaadir, waan dhaafay oo way dhaaftay, dhabarkay bay iga jebin rabtaa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa ha ku rafane waxaa dhacday
Yaa. Dhabarka kaa jimi rabtaa baashuba. Waba noocii loo baahnaaba. Ku soco.
Waxaa dhacday
Way sawiran. Wallaahi way sawirantay. Horta guys, ma sawirataan sheekada marka laga sheekeyn wixii ma idin sawiran yihiin? Aniga way i sawirmaanba. Hadda waxay sawiran qumanay 1000 2000. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso noloshu ay sidaa tahay ayaa waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo maalintii dambe uu tegayey, berri oo kale uu tegayo, uu laabanayey, soo galay kijada igu soo galay. Wuu igu yiri, berri waan tegayaa. Waxaan ku laabanayaa gobolkii aan ka imi, shaqaan bilaabayaa. Shaqada haddaan bilaabana insha Allah waan kula soo hadlayaa, waana kula soconayaa, laakiin waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Yaa.
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Calaykum salaam Asma, soo dhowo. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Walaa maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Waan ka naxay markuu igu yiri waan tegayaa. Halkaa wadnaha hoos ii degay. Markaasuu igu yiri, walaal waxaan rabaa inaan kuu sheego. Berri waan tegayaa. Kolley haddaan shaqo bilaabana way adkaan doontaa sin isku aragno. Inkastoon rajaynayo inaan is arki doono sidii waxbarashadii aan ka jaanis fiicnaan doono, dee maalmaha fasaxa aan iman doono. Laakiin walaal waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu maanta laga bilaabo walaalkaa ma ihi ee jacaylkaagii baan ahay.
Yaa.
Waan da'ay, farafa furuhu way da'een, dhidid iyo biyo aanan garanayn meelay ka yimaadeen baa gacmaha iga da'aya.
Haye. Adkaatay wallaah. Hablo ma ka yeeli leydin jacaylkaa, ma yeeli leydin walaalkaa ka dhex bilaabmay?
Eedadii qumayda ahayd inankeedii. Markaa Faadimo, imse meelood baad ka dhididay?
Gacmaha iigu daran, wejiga ma indhaha maba kala qaadi karayaba. Qosol gariir baan dhoola caddayn dee ilkaha yara saa u muuqdaan. Laakiin gacmaha xoog baan uga dhididaya.
Iyo meelo badan oo kale.
Aniga hadda gacmaha ka dhidid, gacmaha xoog uga dhididaya, waan xishoonaya oo saasaan xishoodu daaya. Markaasaan ku idhi, walaa maxaa tiri? Markaa hadalkiisa aan ka xishoodo, aan dhidido, laakiin aad baan ugu farxay, waa soo dhaweeyey. Show jacaylkani anigaba guntaydu ku jira, wax daaha ka qaadan buu la'ah.
Haye. Markaa dhulkaad eegaysaa weli?
Dhulkaan eegaya weli. Gacmahaygii baa oo dhididay baan saa isku saarsaaraya, gacmo farahaygaasaan ku ciyaaraya, waan ku mashquulsana.
Adduunka markaasaan ugu jeclay gabadhi. Saa ay hortaagantay dhulka eegaysa, waxaan jeclay inaan sida atoorayaasha sagarka u soo qabto. Aan ku dhahaa walaal. Si fiican u soo eg. Yaa xaaladii dareemaysaa, gariir gariir baa ka baxaya. Ku soco.
Deetana wuxuu igu yidhi, walaal, maanta laga bilaabo walaalkaa meehi ee jacaylkaagii baan ahay. Markaan ku lahaa maalintii dhaweyd arooskayga qofka koowaad baad ka noqon doontaa, kama aan wadin inaad shaqaale ka noqonayso ii shaqaynaysay. Waxaan ka waday gabadha aan guursan doonaa inaad adiga tahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, jawaab maa siin, waana siin kari waaye jawaab.
Haye.
Cabaar buu meeshii fadhiyey, wuu ii sheekeeyey, shaah baan u shubay, talaakadii agtaalan koobka soo qaaday. Shaaha markaan shubayo gacantaydu way gargariiraysaa. Shaahii baan u shubay, shaahii baan hordhigay, shaahii buu qaatay. Inan jaarkaa baa noo soo wareegtay. Markaa waxaa jirta inanaan saaxiib nahay oon aad saaxiib nahay oo jaar nahay oo taleefanka aan ku qarsan jiray mararka qaar. Maalmaalin baa jirta eeda guriga ay xoog u baari jirtay, taleefanka aan ku qarsan jiray inta badan, oo markaan guriga ku dhibaatoodo aan u tegi jiray, garabkeeda ku ooyi jiray, walaashay ahayd qofka keliya tee xaafadda intaa leeg naxariis aan ka helo. Marka odayga adeerkayo marmar aan kulana laga reebo ayaa noo soo gashay. Inantii markay noo soo gashay oo hadalkii wado ayuu shaahi qaatay, uu iska baxay.
Haye.
Inantii markii uu baxay baan inantii ku uri, saasuu igu yiri walaalkay. Markaasay igu tiri, ma adaa heli kara nasiibkaaba, ma adaa leh?
Yaa.
Ma adaa nasiibkaaba leh? Haa haye mooye maya haba odhanba, jawaabtana ha kala daahin, haye ku dheh.
Haye, go'aankaas guys ma saxsan yihi inay ninkaa tiraa gabadha ku qabso? Go'aankaas uu saxsan yahay, waa qosolka, uu qaldan yahay waa oohinta. Aniga kolley weli qaldan yahay gabadha walaalkeed ku qabsatay lagugu dhufay. Ku soco.
Waxaan ku yidhi, walaal, seebaan u odhan karayaa? Markaasay igu tiri, waxaad ku tiraahdaa, walaal, waan kaa aqbalay, waana soo dhaweeyey codsigaad iga codsatay.
Haye.
Haddaba aan ku idhaahday gabadhii ka qaatay, aan ku idhaahday wadnahan uga odhan lahaa ee ku hor istaagi lahaa, isagana ma tabalcaaran ku soo qaadanaya, ila wadnahayga kuma odhan karaya.
Oo maxaa dhacay?
Mar allaale markaan ku sii socdan is leeyahay ku soo dhe albaabka aan marayo ayaan dib u soo noqonaya, intuu wadnuhu gow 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 yiraahdo waan soo jiiraynaya.
Haye.
Aan soo jiireeye, waxaa la gaadhay maalintuu baxayey, galabnimadii uu baxayey. Gaadhiga markuu saa u raacay ee uu shirkii gaadhiga fuuray ayaan intaan gaadhiga egstaagan ku uri, hebelow. Markaasuu igu yiri, haa. Markaan ku uri, codsigii waan kaa aqbalay. Aan idhina waan soo kala jeesto, gurigaan soo galay.
Adoo ordaya.
Jawaabtiisii xitaa ma sugin.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waxaa ii sawiran laakiin islowkiis inaa siisay ahayd. Adoo ordaya ii sawiran Faadimo, wax ku daba ordaya.
Islaantii iyo dadkii baa meelaha taagtaagan, lama siin karaya. Hadalkii baa dirqiga kaga soo baxaya, slowkiisku xaguu ka imanaya? Islaantii iyo meelahaasi taagtaagan, waan soo orday, kijadan galay, meel kale ma gelin. Hoygeyga inta badan aan joogi jiray kijadaasuunbuu ahaa, aan wax ka kariyo ama wax ka xalo ama aan iska fadhiyo. Kijadii baan galay, waxaan is leeyahay maxaad u tiri? Alla maxaad u tiri? Alla iminkuu odhan doonaa, waxaan weligeedba nimanka waan ugu jeclahay bay ku odhan jirtay. Alla hoogaya hadhayay, saasaan u gariiraya.
Wallaahi billaahi. Gabadha marka ku jecesha waa macaan, noloshu waa macaan. Faadimo, jacayl baad i xasuusisay beri hore ku soco.
Deetana message buu ii soo diray oo cabaar kadib message buu ii soo diray, message ii soo diray, message anu ma akhriya aqaani,
Ha?
qoraalna ma aqaani. Waan arkay lambarkiisii, Waan orday, inantii baan u tegey, "Heblay walaalo, kaali message-kan iyo akhri." Markaasay akhrisay, waxay ku tiri, "Wuxuu kugu yiri jawaabtaadii waan ka helay, waana kula soo hadlayaa. Hadda waan kusoo wici lahaa, waxaan ogahay inay hooyo kula ag joogto."
Adkaa tahay oo gabadhaaba ku akhrisaba.
Ma aqaanin qoraal sida loo akhriyo, ma aqaanin, layma barin bade. Deetana waan faraxsanahay, Cabdiqaadir, oo halkii maalintaa laga bilaabo waxaa noo bilaabantay jacaylkii adduunka. Inankii aan ka xishoonayay waxaan isla gaadhnay heer aanu wax kasta ka wada hadalno, nolosheedaan dhisan doono, mustaqbalka maalinta u horeysaan ishaygarayn doono, maalinta u horeysa islowkiisa sisiin doono, qofka ku horeyn doona, jacaylkayga magacaan u bixin doono, guurkayga halkaanu ka dhigi doono, wax kasta inaan ka sheekeysano ayaan isla gaadhnay.
U balan garayseen.
Balangareen.
Haya.
Markaan 2 sano wada socono, inankii oo aanu nafta saa isugu dhiibnay oo uu furihiisii dhiibay, anaan furahaygii u dhiibay.
2 sano ma jaamacadda dhiganaysa?
2 sano aanu saa u da'ayno. Guriga ma yimaado, wuxuu yidhahdaa haddaan imaado waxaan ka baqayaa jacaylku inuu iga awood bato, markaa ma imanayo, nooma yimaado, taleefonkaasunbuu kasoo hadla.
Haya.
Oonu 2 sano bashis ku nahay ayaa Cabdiqaadir maalinta dambe uu yiri, "Waxaan doonayaa hooyaan la soo hadlayaa, waxaan ku odhanayaa inanta waan rabaa, horta hooyadaa iyo aabahaa walaalmeeye?" Markaasaan ku iri, "Hooyo aaba ma garanayo meelishaan," aniguba ma garanayo, anigu de anigoo yar ayayaabay soo korsatay, balse hooyaan u imanayaa, hooyaan u sheegayaa arrinka inaynu isjecelnahay, aan rabo inaan ku guursado, hawsheenana aan dhammaysanayno, laakiin gobolkan aan ka shaqeeya dhila degaysaa soomaamsaan ku iri, haa. Markaasuu yidhi, waayahay.
Haye, ma ogolaanaysaa markaa idadaas weydin la tahay? Haye.
Cabdiqaadirow, lacag buu uruursaday. Lacagtii markuu uruursaday, lacagtuu hurdada ku iibin lahaa waa diyaar, lacagtuu guriga ku karayn lahaa waa diyaar, lacagtuu arooska ku dhigi lahaa waa diyaar, lacagtuu gabaatiga ku bixin lahaa igu soo fadhiisan lahaa waa diyaar.
Haye, alla habluu xaasisana ma yeelaysa kulaha. Haye, xaasidiin baa tin dhammaantiin ba jacaylkaad xaasidaysaan. Caaisha abaa sheekadeeda waxaan idinka sheekeynaa bisha dambe. Soo diyaargarow. Haye.
Wax kasta uu diyaarsaday. Maalintii dambuu yimi, wuxuu ii soo iibiyey sad yar oo dahab ah. Waa hadiyadda ugu qaalisan, especially marka wadankii la joogo. Waa hadiyaddii u horreysay ee qofi siiyey iisoo hadiyadeeyo oo qaaliya. Sad yaroo dahab buu ii keenay. Sadkii yaraaye dahabka ahaa markuu ii keenay, Cabdiqaadir oo habeenkii guriga intaanu iman wuxuu igu yiri, "Soo bax caawa, wixii ka dhacaya ha ka dhacaane." Indhahaygu waxay rabaan qofka u horeeya arkayaan inuu adiga noqdo, intaana faamilka iyo hooyo iyo guriga imanan adiga ku arko. Qofka u horeeya hadiyadan sida aan siin doonaana inuu adiga noqdo.
Haye. Haye.
Inantii saaxiibaday baan u tegey, dhar isii baan ku odhi, dharkii baa isiisay, gurigeedaan kasii labistay, cadar baan iskasii buuxiyey iyadoo ay leedahay. Kabahaan xidhanahay waa tobal caaro, dharkan ku labisanahay waa tobal caaro, cadarkaan sii marsaday waa tobal caaro, kareemkaan sii marsanaya, wuxuuba dee anigoo dhanba tobal caaro ah.
Haye, subxaan Allah. Maxaa banaanka lagaa soo helay toban caaraa tahay?
Waan baxayo, waxaan tegey guri markaa inan ay saaxiib ahaayeen oo markaa guursaday oo magaalada deganaa gurigiisa buu yiri, "Gurigaasaan isku imaanaynaa." Gurigii baan tegey. Cabdiqaadir, qolkaa galba igu tiri inantii. Qolka fadhiga markaan galay, qolka cidina ma joogto. Albaabka markaan saa u mariyay, albaabka hoostiisuu kasoo booday.
Yaa.
Aan saa usii dhaafayayba waxaan arkay qof saa isugu kay duubay.
Xagga dambe kaaga dhigay markaa.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Nimcaysay ninkaas. Talaa talaa.
Deetana oo intuu saa ii qabsaday, saa isugu kay duubay, ayuu indhahana saa ii haya. Gacmihiisa waan dareemay inuu gacmihii yahay Samatar. Gacmihiisa waan dareemay in gacmihii Samatar yahay. Saasaan waxaan isleeyahay hadalkii baa iga soo bixi waayey. Cabaar markaan aamusnaa buu soo wareegay.
Balaa ii sawira. Faado markaa maadaama tay markii ugu horeysay lagugu dhagay. Maasa makaa kacday ma jirdhocotay?
Cabdiqaadir, waxaa hadda gacmahoo iska taagan baan arkay, aad moodo caana qoftiisa diirkeed u istaagi jiray. Deetana lagugu dhufay Rooyal waxbaa u sawiran.
Walaa way sawirantay bilaahi talaa diirimaadka.
Soo noqo, soo noqo Rooyal. Deetana uu saasaan uu sii daayo, hortayduu yimi. Hortayda markuu yimi ayuu gacanta intuu saa qabto gacantayga dhunkaday, gacantaana ka dhunkaday. Okay, soo fadhiiso buu igu yiri. Kamaan filinayn albaabka hoostiisa, markaa kadis bay aniga igu noqotay. Waa soo fadhiistay.
Haya.
Cabdiqaadiroo wuxuu igu yiri, waxaan kuu wadaa hadiyad, anigaana raba inaan kuu xidho.
Adkaatay. Hadiyadaas maxaad u malanaysaa inay tahay? Ilaahow siris ka dhig. Waa in saa usii jeesatid.
Mar horaa ma sheegay.
Saa usii jeesatid.
Madaxa widnay, madaxa widnayda mar horaa ma sheegay.
Saa kugu xidho.
Waxaan kuu wadaa hadiyad inaan kuu xidho anigu ayaana doonaya.
Adkaatay. Aniga hadda. Haa. Haya.
Markaasaan kuri, waa maxay hadiyaddu? Wuu ii soo saaray, waa dhigo yaryar iyo siliskoodii. Hadiyaddan aan kuu wadaa gacanteeda inaan kuugu xidhana waan doonaya, kuugu guddoonsiiyo.
Haya.
Xijaab baan xidhnaa, xijaabka intaan bixiyo garbaha saa u saartay ayuu dhegihiina ii xidhay, silsiladiina ii xidhay. Markuu ii xidhayo xoog baan u xishoonaya, indhahaan isku haya.
Inaa lillaah. Faada markuu silsilada kuu xidhayay garhkiisa intuu halkaasoo kale soo saaray dhigta ma kuu saaray, ma ku dhahay beebi waa ku jeclahay oo ma dubaaxisay?
Cabdiqaadirow, uu arkaa inaan xishoonayo oon cabsanayo oon aad u baqayo, marka xoog iiguma sii dheeraanayo.
Haye, qurumii baa igu kacay.
Wuxuu wuxuu ii xidhay silsiladii, dhegihiina isagaa ii geliyey. Markaas wuxuu igu yiri boqorad.
Faadma, aroos gala, aroos gala, arooskana sugina, arooska gala, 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 arooska gala, arooska samuurada ka dhiga, ma sugi karno, waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay. Soco Faadma, arooska nagey.
Cabdiqaadir, markaas wuxuu igu yiri, boqorad baad u ekaatay markaad dahabkii xidhatay, dahabka adigaa ka dhalaal badan. Xijaabkii baan xidhay, cabaar baan halkii wada joognay. Cabaar markaan halkii wada joognay, xalwadii yar iyo wax yar uu ii shidayna uu i siiyey. Halkii baan ku sheekaysanay. Qorshaha suu wax u wado wuxuu yiri, hooyaan u tegayaa caawa, markaan guriga tagoon iska joogo. Berri baan hooyo la hadlayaa iyo aababa, hawsha waan u sheegayaa, hawshaan gudagelaynaa, waan aqal gelaynaa. Wax kastana way diyaarsan yihiin, qarashkaan kugu guursan lahaa, alaabta kuwaan ku gadan lahaa, wixii way diyaarsan yihiin.
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir, waan soo raacnay, gurigii saaxiibadey baan tegay, isagaa gurigii tegey. Intii isaga lagu mashquulsanaa baan dharkaygii madbaxa gurigii saaxiibaday ka soo xidhay, dharkeediina u soo bixiyey, gurigii baan imi. Jalmada dhigi maayo, eedaan ka baqaya inay dhigahayo silsiladda aragto. Gurigii naa xagaadaadi maanta oo dhan baa lagu yeedhayay, kaale inanka casho u soo diyaariyo. Inankii baa yimi, inankii baan casho u soo diyaariyo, gurigii baan casho ku soo diyaariyo, hawshii baan hore ka galayo, waan seexday.
Faadma, Haddan soo laabtay, maanta dhan waxaan kuu xidhayay siliskii, siliskooda igaga timaadeen oo wallaahi ya kuu soco.
Cabdiqaadir. Gurigii buu yimiyo, naa inanka kaale casho u keeno, cashadii baan u soo diyaariyayo, gurigaan ka shaqeeya, canjaladii baan garaaco, qofka u dambeeya guriga ka seexdaan ahay. Cabdiqaadir, waan seexday. Habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayay nolosha cusub ee ifaysa. Habeenkii oo dhan waxaa igu soo noqnoqonaysay albaabka hoostiisa siduu uga soo booday. Habeenkii oo dhan waxaa igu soo noqnoqonaysay siduu dhagaha iyo siliska iigu xidhayay. Habeenkii mabaa seexan. Dhinacan markaan u seexdana waxaa ii sawiranta nolosha aan geli doono ee soo socotay ifaysa. Dhinacan kale markaan u seexdana waxaa ii sawirantaa kulankii caawe ballaadhnaa.
Adkaatay, free single wallahi, samuurada ka dhiga free single. Caawa xaaladaana jeexjeexa, hurda nooma taalo, ku soco.
Sidaan u faraxsanaa, saan happy u ahaa, saan u da'ayay habeenkii. Aroortii baan kacay, quraacdii baan sameeyey, islaantii way soo adeegtay, inankii quraac gooniyo khaasa loo sameeyey, quraacaan ku farayaraystay. Quraacaan ku farayaraystay lasamatar baa cunaye ayaan u kariyey. Deetana iska quraacay oo barqadii markay ahayd buu aabihii raacay. Aabihii markuu raacay, islaantii baa lala soo hadlay. Islaantii ayaa tagtay. Meel baa lagu ballamay markaa.
Haye. Haye.
Meel markii lagu ballamay ee ay meeshii tageen, Cabdulqaadirow, Islaantii oo xanaaqsan ayaa galabtii soo noqotay.
Adkaatay.
Islaantii oo karaysa
Hee.
ayaa galabtii soo noqotay. Inankii gurigii uu yimi, qadadii baan u soo dhigay, qadadii uu taataabtay, ma uusan cunin, wejigiisu ma furna, laakiin caadi buu iila hadlaya. Waxba iima sheegin, waxba ma weydiin karayo, indhahaa badan, jaamkaa badan. Habeenkii oo dhan waa wareersan talo maxaa dhacay, islaantu waa tan qaylanaysa, waa tan ka soo dartay, sidii hore ka daran, qayladu way ka soo dartay, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Cabdiqaadir, way adkaanaysaa, toos bay u adkaanaysaaye.
Wallaahi waa adkaanaysaa.
Habeenkii Cashi inankii oo maqan baan dadkii cashaysiiyey, inankii oo maqan baan canjeeradii garaacay, islaantii halkan ay fadhidaa marba way dhaga hadlaysaa.
Haye.
Caruurtii baan cashadii siiyey, canjeeradii baan garaacay, caruurtii way kala seexatay, gurigan ka wada shaqeeyaa habeenkii ilaa suuliga, daaradda, madbaxa, gurigaasoo dhalaa baan ka seexdaa. Ma ogola ay in yaro uskaga ama daalinow ama hurda ha ku hayso, gurigaa markaad ka seexanayso waa in laysku daawan karo gurigaasi dhalayahay.
Hee.
Gurigii baan ka seexday, kalingareeyey, waan jiifsaday. Markaan jiifsaday oo aan seexday, albaabka iyagu markaa aanu seexan jirnay hoosta lagama xidi karayno, saasaa loo riixi jiray.
Hee.
Waxaa lagu qaban jiray shirkaan biyo ku jiraan ayaanu ku qaban jirnay. Qolkii markaan jiifsanay habeenku laba u kala go'naa ayaan waxaan arkay inankii dul taaganoo heble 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 igu leh.
Yaa.
Hee, jacaylkayga Samatar oo idul taaganoo haa tamaandha tamaandha igu leh. Hee, waan soo fadhiistay. Markaan saa u soo fadhiistay, Cabdiqaadirow, maanta oo dhan maan arag qadadii markuu cunay wejigiisa u bedelnaa, saasaan ugu dhigay laabtaa gashaday.
Yaa.
Waa inagaan ka xishoon jiray. Waa wiilkaan saa u gariiri jiray. Waan baxsan jiray, saan ku uri maxaad iila soo hadli weyday maanta oo dhan kumaan arag. Markaasuu igu yiri aamus. Banaanka u soo baxa. Codkeena guriga dhexdiisa waa la maqlaya.
Laabtaad gashatayba.
Haa Cabdiqaadir, oo laabtaan gashaday. Waxaad moodaa inuu sanad maalintii keliyaatay aanan codkiisa maqlay, aanan wada hadal sanad inaan ka maqna ay iila dhigan tahay.
Hee.
Waxaan banaanka u soo baxay buu igu yiri, banaankaan u baxay, banaanka u baxay, banaankaan u baxnay. Banaanka markaan u baxnay guriga geed baa saa ugu horreeyey, geedka dhinaciisa shishaan istaagnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qolkii madoobaaba aniga ii sawiranaya laabta la isgeliyey. Caawa Faaduma anaa la ii soo diray. Yaa.
Ka daran baa soo socday, dhegeyso. Horta ma jimca, ma jimca?
Caawa jimca jimca u egtay.
Deetana banaankii markaan tagnay ayuu wuxuu igu yiri i dhegeyso.
Codkaaga lama maqla Faaduma. Wallahi caawa jimca unsi baa ii baxaya unsi. Ku soco Faaduma, laguma maqlo. Qaar Muusaa soo wacay miyaa? Faaduma.
Cabdiqaadir oo Samatar baa isoo wacay, uusama ahayn. Waxa dhacday markaa halkaa markay marayso aan banaanka saa u tagno, banaanka saa u fadhino, ayuu wuxuu igu yidhi walaal, waxay ahayd caawo waxaan rajeynayay farxad inaan caawo oo kale kuugu sheekeeyo, laakiin arrinkii arrin ka duwan baa jira.
Yaa.
Arrinkii arrin ka duwan baa jira.
Adkaatay samuurada ka dhiga adkaatay, waxaan ahayn ma soo qori kartaan. Waxaan adkaatay ahayn samuurada laguma soo qori karo. Maxaa jira markaa Faadimo?
Laakiin hal mid baan kuu ballan qaadaya. Wax kasta oo jira iyo wax kastoo dhegahaagu maqli doonaan horta diyaar u noqo. Qodobka labaad, wax kasta oo ay dhegahaagu maqlaan inaanan ahaan doonin qofkaaga taga walaal. Mar ku jeclaaday, qalbigayga adigaa digay, qalbigayga waan ku siiyey, nolosha inta u dambaysa igu jirta xitaa intaa iga baxayso adigaa qalbigayga ku jiraya. Laakiin arrinkan aan kuu sheegayo dhegahaaga si fiican u fur, qaado, dhaawacna yay kuu geysan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wadnuhu ma ku gariiraya markaa?
Cabdiqaadir, waxaan is leeyahay talo maxaa soo socda? Eedo ma kuu diiday Caaisha tankiina?
Thank you Caaisha For your subscribe.
Eeda ma eedaa kuu diiday? Ma naag baa la siiyo talabaad baad noqonaysaa? Ma jacaylkiini baa la diiday? Maxaa khaldan? Waa aniga qalbigaygu wuxuu ii tusayaa marba waxbuu daqiiqadaas ayaa waxaa ku soo dhacay 50 fikradood oo kala duwan iyo 50 male oo kala duwan. Talo masaasa, talo masaasa, talo masaasa, talo 50 male qalbigayga ku soo dhacay. Intaanan okay odhan amaan haye odhan ama maxaa jira aanan odhan ayaa 50 male qalbigayga ku soo dhacay.
Wallahi waa adkaatay bilaah. Haya.
Dabeetana wuxuu igu yidhi walaal, waxaa aniga laigu sheekeeyey in abtigay ku dhalay. Hooyo iyo aabbo markaan u sheegay waxay ii sheegeen in aanay hooyadaana la garanayn, aabahana la garanayn.
Haya.
Waxay ii sheegeen in gabadh u timi oo la joogtay oo hal wiig u shaqaynaysay oo aanay uurka ku ogeyn, xijaab xidhnayd, intay ku dhashay kaaga carartay.
Laa xawla walaa quwata illaa
Waxay ii sheegeen in gabadhaasi ay ka soo jeedo deegaanka noocaasa aysay sheegatay. Waxay ii sheegeen in reerku ay ku soo korsadeen, laakiin aanan reerka aanay ku dhalin, aanad kana tirsanayn. Marka waxay yidhaahdeen dee gabadhan waan soo korsanay, yaa meherinaya, xagaad ka doonan, xagaad u raaci, waan de waxbaa lagu soo baro, lagu soo tacbay, gabadh kale guurso oo la garanayo. Waa siday hadalka reerkay ku dhigaan, laakiin anigu ogaaday inaad sidaa tahay, haddana qalbigayga intaa in la eego isbedela kuma iman. Sidii baan kuu jeclahay, waana ku guursanayaa wax kastoo dhaca.
Inaa lillahi, wallahi waa xanuun. Inaanay ka waran adoo gabadh weyna haddii lagu dhaho cid ku dhashayba lama yaqaanaba, hooyada halkan ay kaaga carartay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal qiyaas, ilaahayda kuma keenee. Bal qiyaas naxdintaas intay leegtay. Dad badan oo Soomaaliyeed bay ku dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay qalbigooda u boogodhayo. Dad badan bay ku dhacdaa. Ma fahanteen? Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan ooyey, waan ilmeeyey, waan muraaro dilaacay. Deetana saa intuu iisoo qabtay oo laabtii soo gelay buu igu yidhi ha ooyin. Inkastay oohintu nafis tahay, laakiin waxaad ogaataa inaan anigu sina kaaga tegin. Aniga layma odhan gabadhaa waa la soo tuuro meel baa laga soo qaaday. Layma odhan gabadhaasi waa shiibaa oo hooyadee saasay ku dhashay, laakiin shiibaa ku dhalataya, meher ku dhalataya, Ilaahay baa og, laakiin hooyadaa inay duruuf kaaga carartay baa laga yaabaa, inay ku og tahay baa laga yaabaa, inay maalin aad kuu timaadaa laga yaabaa. Laakiin maanta anigu waan ku jeclaaday. Muhiimaddu waa qofka qofnimadiisa, muhiimaddu waa in qalbigaaga qofkaasi uu dego, qalbigaygana waa degtay, kaama tegayo.
Haya.
Waxaad ku seexataa inaa aniga qofkaygii tahay, anaan qofkaagii ahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeenkiisaan u ooyayey oon agtiisa ugu ooyayey, soo dhawaadkii baan ka soo hoyday. Subaxii sidii baan u galay dabkii yaana indhuhu i bararsan yihiin.
Haya.
Xoogaa wiig buu joogay wiilkii, sidii uu ila soo hadlayay, taleefonku igala soo hadlayay. Islaantii waxay bilowday inayna kala ilaaliso, inay kala waardiyeyso. Inayna kala ilaaliso, inay kala waardiyeysay bilowday. Waqtiyadii ay tegi jirtay barqadii suuqa oo kale aadi jirtay aanay suuqa tegin. Xoogaa markuu joogay Cabdilqaadir uu laabtay si aan jaanis ugu helno badan oo aan u wada hadli karayno. Shaqadiisiibuu ku laabtay. Shaqadii markuu ku laabtay ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waa laykaa diiday.
Haya.
Diidmo cad bay isiiyeen oo qayaxan reerku in aanan ku guursan. Haddii aan ku guursadana aanay jinaasadayda imaan doonin. Hal wadaa ii furan. Halkaa wada ii furan waxa weeye inta la ilaawayo guriga joog, ii joog, anaa kula sheekaysanaya, shoobinkaagii waxaaga waan kuu soo diraya, sidiina waan kuu jeclahay. Muddo markay ka soo wareegto baan haddana mar labaad reerka u imanaya. Reerka uu iga soo doonanayo amarka ka sugaya waa reerka isaga dhalay, anigana isoo korsaday.
Haya.
Gabadhii saaxiibaday ee keliyaateen la tashan jiray ee aan xaaladayda u sheegay ee ila ooyi jirtay Waa la soo doonay, waa la guursaday. Wadamada Carabta nin ka yimi ayaa guursaday, waa loo gelbiyey, magaaladii way ka tagtay.
Haya.
Lambarkaygase way qorato, way ila soo hadli jirtay. Inankii markaan 8 bilood oo dambe markii lay diiday, 8 bilood oo dambe aanu sidii u xidhiidhayno oo markuu yimaado magaalada sidii oo kale isagoon xaafadda iman uu odhan jiray ii kaalay, oo aan u tegi jiran u sheekaysan jirnay, ayaa maalintii dambe wuxuu yidhi xaafaddii baan u imanayaa mar labaad, aabbaan la hadlayaa, aab isaga hooyo ka jilicsan, bal waan mar labaad baan isku qaadayaa reerka.
Haya guys, waalidkaas horta khalad ma leeyihin? Waalidkaas carruurta inay isku diidaan maadaama gabadhan aan la aqoon ciddii dhashay. Teeda kale idinku ma u guurin laydeen idinkoo runta Ilaahay sheegay, laakiin qof aanad garanayn ciddii dhashay ilmahaaga ma u guurin layd? Yaa runtana sheega, laakiin beenta ilaaliya ah waa xaaraan. Ilmahayga u guurin lahaa qof aan la aqoon hooyadii aabihii waa qosolka uma guuriyan waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo xaafadii oo sidoo kale u yimi, haddana diidmo qayaxan baa la siiyey inuu waxaas faraha ka qaado, aanu anigana mar dambe ii iman, ila soo hadlin, guur iyo wuxuu ka sheekaynayo wayba fog tahay. Findhicilka bay ku yidhaahdeen, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Soo hadalqaadkiisaaba ka xun. Gabadhan ma isiinaysaan iyo ma guursanaya inaad ku fikirtaaba khalad ah.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii habeenkii dambe uu ii yimi wuxuu igu yidhi waan ka tegaynaa waddanka, ama Kenyaan tegaynaa ama Itoobiya, innagaa isguursanayna.
Haya.
Inantii saaxiibaday ee Carabta lagu guursaday oo markaa dalka Yemen degan baan la hadlay, waxay igu tiri Kenya Itoobiya haddaad tagtaan maxaad biilanaysaan? Halkan haddaad timaadaan guri weyn baan deganahayo, waad ii iman kartaan, qol baan idin siinayaa, isaguna odagaygaa shaqo siinaya, xaggan iska kaalaya saaxiib.
Haya.
Waan u soo bandhigay, wuxuu igu yidhi saasaaba ka fudud. Kenya Itoobiya haddaan tegi lahayn iminka meelaan ku tagna degnana maynan garaneen, shaqana waqti bay qaadan lahayd, taasaaba ka fudud.
Haya.
Cabdiqaadir oo alaabtii baan diyaarsaday, alaabtii haddaan diyaarsaday wiilkii isna alaabtii soo diyaarsado soo tabaabushaystay, gabadh uu caawinayey oo ay magaalo wada joogeen oo ninkii intuu aad u xumeeyey qabay ogaatay in wiilkan tahriibayo, tiri anna walaal waan ku raacayaa, ayuu soo kaxeeyey. Waanu israacnay, gabadh waa xaamilo, waxaanu tagnay xeebtii markaa aanu ka baxaynay.
Haya.
Xeebaha wadankii xeeb ka mid ah oo aanu ka baxaynay markaa ayaanu tagnay.
Haya.
Xeebtii markaanu tagnay xoogaa muddaanu joognay, xaafadii i waaye, inankiina taleefankiisii dansay, already way garteen inaanu isla baxsanay.
Haya.
Waxaanu tagnay xeebtii baanu tagnay, xeebtii markaanu saa u tagnay ee aan doontii dhowr cashaanu sugaynay, maalintii dambena laku yiri habeenkii dambe xilli habeennimo ah doontii waa diyaar oo doontaa raacaysaan, soo baxa soo baxa soo baxaan, doontii fuulnay. Oy doontii xoogaa socoto, naxdintii markaa inantii uurka lahayd baa foolatay.
Haya.
Inantii
Dhagaha soo taaga. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inantii markay foolatay doontii ku dhex foolatay, doontii ku dhex foolatay, doontii ku dhex foolatay, doontii ku dhex foolatay, ee nimankii lagu yiri gabadh baa foolanaysa, gabadh baa foolanaysa, gabadh baa foolanaysa, ayay waxay sameeyeen nimankii markaa doonta waxay yidhaahdeen gabadhan may foolanaysaa?
Misaa ka dhalay?
Haa, kaan kaale meeda gabadha foolanaysaa? Waa tan. Cabdiqaadir oo markay gabadhii saa u qaadeen oy rabaan gabadhii inay badda ku tuuraan ayuu inankii ku dhegay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Inankii baa ku dhegay. War saad gabadha leedihi, war gabadha saad leedihi, war meedaa Ilaahay ka baqeen, war siidaa. Mid baa markaa mindi gacanta kaga dhuftay. Mindidan lagu dhufanayo isaga sartay ee dhiiggiisa daadanaya ma dareemaye, Wuxuu ku dhegan yahay gabadhii. War gabadha xaamilada ha tuurin, war Ilaahay ka cabso, war gabadha ha tuurintii uu lahaa ee uu ninkii haystay. Ninkii markaa gabadha hayay ee rabay gabadha inuu tuuro ee xoogga u jiidayay ee mindidana haystay ayuu isiri mindidii ku qabsan, mindidii ku qabsan kari waayo, feedh buu afka kaga dhuftay.
Isagaa ku dhuftay?
Haa, Samatar baa ku dhuftay.
Allah yarxam araaximiin marxuumka. Ilaha u naxariisto Samurada, Allah yarxam araaximiin.
Feedh markuu afka kaga dhuftay, Cabdiqaadirow, mid ka dambeeyey oo kuwii doonta watay ah oo ka dambeeyey ayaa halkaa feedhaha dhexdooda, labada garab dhexdooda mindi ka taagay.
Inaa lillahi.
Samatar oo aan arkayo ayaa mindidii laga taagay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aadii uu yiri ee uu saa usoo dhacayay, Cabdiqaadirow, ayaa gabadhii la tuuray, isagiina isagoo sii qaylinaya oo aan qayladiisii maqlayo ayaa la tuuray. Samatar iyo gabadhii ilmaha dhalaysay maca ilmaheedii caloosha ku jira saasay isku raaceen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ka waran qofka jeclayd, Ilaah baan kugu dhaariyey, oo badda lagu tuurayo waxba u qaban karay. Bal sawiro qof kastow adoo badda gudaheeda ku jira muddi la geliyey oo la tuurayo, ma qaylinayo markaa?
Aadii uu lahaa oo nabarkii detooreedii laga taagay xanuunkeedii uu ka taahayo aa uu lahaa ayay tuureen. Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin geesiya oo aan gaban, wax soo bartay, waxbarashadii soo dhameeyey, 3 sano keliya ta shaqaynayay. Wuxuu ahaa qof go'aan adag. Wuxuu diiday inantaa in la tuuro, inantaasuu naftiisii ku waayey, aniguna jacaylkayga halkaasaan ku waayey.
Maadaamaad odhan jirtid la'aantaa ma noolaan karo, ma iska daba tuurtid?
Cabdiqaadir, waxa ii noqotay maalin madow. Nimankii budhadh bay sitaanoo dadkii markay qayliyeen oo kaceen oo saseen budhadh baa lagu fadhiisiiyey. Qofkii saa in yar u dhaqaaqa madaxa bud baa ka haysta. Lama ooyi karo, lama hadli karo, lama jeesan karo, xarakaadii xitaa lama samayn karayo. Samatarkaygii aan jeclaa, Samatarkaygii aan intaasoo sano la sheekeysanayey, wehelkaygii ahaa, jacaylka i dareensiiyey, noloshu waxay tahay i tusay, ee naftiisa iisoo haligay isagoo shaqaysto nolol fiican ku jira, anigoo arkayn waxbuu qaban karin baa la tuuray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hee.
Saan u ooyayey oo aan boogga iyo beerka saa isugu hayay ayaa waxaa la soo gaadhay halkii aanu ku degi lahayn. Sidii ceel toona garan maayo, meelaan taga garan maayo, cidi hagaysa garan maayo, luqad iyo waxba garan maayo. Taleefonkii yaraa keliya taan haystaa halkaa iigu jira, lacag ma haysto, dharkaygii meeshii baan kaga imi. Intay saa ii qabteen markii dadka lasoo taagay biyaha dhexdeeda lasoo taagay, dadka biyaha dhexdooda lagu soo daadinayay, lug iyo gacantay saa ay soo qabteen bay badda igu soo tuureen. Inan baa gacanta i qabtay oo iga jiiday. Banaankaan u baxnay. Banaanka markaan u baxnay ayaa waxa dhacday Soomaalida iyaga ay kaxaynaya, anigoo iska ooyaya. Samatar baan leeyahay, Samatarkaygii way, Samatarkaygii uun baan leeyahay. Samatar maan isqabnay, Samatar ma walaalkay buu ahaa, Samatar ma jacaylkayga waa, cidna war kama hayso, cidna xaaladayada may ogeyn. Cidna umaanaan sheekayn oo qisadayada iyo lamaanaan wadaagin. Soomaalidii baa isoo kaxaysay, meel yar baa nala keenay. Meeshii haddaan joogno oo ay Soomaalidii ileeyihiin cunto cun, cunta ii dhadhami mayso, biyo iima dhadhamayaan, nolol iima dhadhamayso. Samatar iyo biyihii sidii loogu tuurayey iyo mindida sidii loo gelinayey unbaa ii cad.
Soorey Samurda ka dhiga gaas. Ilaahay ha u naxariisto wiilkaasna. Waalidkii baa dilay, laakiin ku soco.
Qalbigaygii Samatar buu raacay. Haddaan halkii ay igu hayaan muddo 2 bilood ah Ay waxay leeyihiin faamilkiini ha loo sheegay mee faamilkiini ha loo sheego, faamilkiini waco kan faamilkiini kuu wacne. Taleefonkii yaraa aan sitay biyahan la soo galay wuu isbaktiyey. Taleefonkii baa la kala furfuray, qoraxdaa la dhigay. Dhowr casho markuu qoraxda yaalay baa laysku soo gelgeliyey. Taleefonkii baa la daaray. Lambarkii Samatar iyo lambarkii saaxiibaday keliya taa iigu jira. Wax lambaroo kale oo iigu saaxiibaday lambarkeedii baa la garaacay. Nin baa noo garaacay lambar sitee markaa wadanka ah. Waan la hadlay, waxaan leeyahay markaa: "Saaxiib, Samatar uu dhintay, Samatar iga dhimay, Samatar baddaa lagu tuuray, mindi baa la geliyey." Markaasay dadkii intay iga qaadeen bay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen gabadhan way khalkhalsan tahay. Wiilkii ay wada socdeen baa la dilo, badda lagu tuuray, halkaasaan joognaa magaalada noocaasa, u kaalay gabadha soo doona.
Haya.
Waxaa ii yimi saaxiibaday iyo ninkeedii baa ii yimi. Way i kaxeeyeen, gurigii bay i geeyeen, qolkii ay noo sii diyaarisay ay ugu tala gashay anigii Samatar inaan ku aqalgalno bay i dejisay.
Haya. Bal ka waran dad maca waxaa laidin sii diyaariyey meesha ku aqalgelin laydeen.
Halkaas unbaasan Haa.
Bal xanuunkaa ka waran, Ilaahay baan ku dhaariyay.
Qolkay ugu tala
Haya.
Qolkay ugu tala gashay inaan ku aqalgalno ayay i dejisay. Qolkii baan degay. Halkaas unbaan Samatar, Samatar, Samatar unbaan ku hayaa. Gabadha saaxiibaday uu ila warwarsan tahay. Waxay is leedahay armay saa ku waalataa, armaani maskaxdeedu soo noqon, armay maxaan u sameeyaa, maxaan kuu sameeyaa bay marbay tiraahdaa, saaxiib maxaan kuu sameeyaa, qadartaa intaa ahayde. Xaafadoodii iyadaa wacday, iyadaa u sheegtay in inankii uu dhintay, baddaa lagu tuuray. Anigii xaaladuhu dee markaa ay jexjeexeen aan halkan joogo, aan miirkaygaba joogin. Samatar uun aan u leeyahay, Samatar uun aan halkii leeyahay muddo joogo, Cabdiqaadirow. Ay gabadhii waxay geysay masaajid maalin jimcaha. Masaajidkii waxay tiri luqadda markaa waddanka si fiican u baratay, waxay tiri gabadhan inaad qur'aan noo saartaan baan rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Qur'aan
Dumarku isku gargaaraan inta badan. Ilaahay inantaas ha u gargaaro. Haya.
Waxaa dhacday markaa waxaan qur'aankii baa lay saaray, qur'aankii baa lay saaray, qur'aankii baa lay saaray. Qur'aankii haddii lay saaray oo aan in badan qur'aankii lay saarayay, Cabdiqaadir, oo jimco kasta aan i geyso masaajidka oo jimco kasta qur'aankii laysoo saaro. Ay waxay samaysaa gabadha guriga waxay ku samaysaa uunsiga ayay guriga ku karisaa. Markay uunsiga u geynayso Carabta waxay ku tiraahdaa inakeen si guriga haddaad ku jirto waxa weyn aan ku soo mashquuliya, waxbaad xasuusanaysaa haddaad guriga ku jirto. Way soo wareejisaa markay lacagaha soo urursanayso, markay Carabta uunsiga guryaha ugu geynayso way soo daalisaa si aan u soo daalo guriga markaan imaado hore aan ka seexdo.
Maasha Allah.
Haddaan sidii ahay oo aan ay gabadhii sidii ii wadwado oo noloshii ku jiro ayaa waxa dhacday, Royalow, waxaa ka soo wareegtay inantii aan la joogay 20 bilood aan gabadhii la joogo. 20 bilood aan gabadhii la joogo, 2 sano wax yar la. Gabadha ilmo yar bay markaa dhashay, ilmaha yar ay iiga tagto markay uunsiga geegeynayso, xoogaa nolosheedii soo kabatay. Iminka markaa aan ku fikirayo xaggaad aadaa, waalid dadna ma haysatid, waalidna ma haysatid, ehelna ma haysatid, qofkii adduunkan aad jeclaatayna kaa teg, ee cid kale ku rabtaana ma jirto, xaggaad wax ka bilowda?
Haya.
Ayaa hadday adkaanaysaaye diyaar ma tihid.
Yaa. Maxaa tiri Faadimo?
Hadday adkaanaysaa haddana diyaar ma tihid.
Oo maxaa adkeynaya? Bismillaahi araxmaani raxiim. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga lagugu dhufay Faadimo. Maxaa adkeynaya?
So tamaadhamaad soo dhaweysan saaxiibadeed bay ninka ka qaadaysaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Yaa. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi waa madax xanuuntaas. Hee.
Saalaan soo dhawow, calaykum asalaam. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, inankii dumaashigay ahaa unbaa markasta saa ii dul wareega. Waa anigii kuu sheegayo waa qumaney baan dhaafay, waan dhaafay. Inantan saaxiibaday waa inan dhuuban oo wada siman. Xaggan horena waa ka melefan, xagga dambena waa ka melefan.
Acuudu billaahi.
Inankii
Naama lafanteeda waxba kaama gelina, gafuur weyn iyo gafuur weyn dukaan tahay. Ma nin Yaa.
Sawdigii imika ila murugoonayay. Sawdigii imika ila murugoonayay goorma dirtaba cayay ku bilowday.
Ya, maxaa adigu waxay malafanta, maxaa kaa galay gabadha malafanteeda?
Deetana Waxaa dhacday inankii unbaa saa iigu dul wareeg.
Hey.
Inankii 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 dumaashigii inankii dumaashigii unbaa saa iigu meeraysta.
Qosolka Faadma naga daayo. Waxaan ku weydiiyey. Hee.
Walaal, ilmaha yar ma kula haya? Walaal, saana caanaha loo siiya. Walaal, halkan ka qabo. Walaal, halkan samee. Walaal, suu ii lahaa. Inankii waxaan arkay annagoo isdhex galnayba.
Ilaahay kugu badbaadiyo.
Inankii dumaashigii waxaan arkay annagoo kaftamayna. Inankii dumaashigii waxaan arkay annagoo ay
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dumarka guryaha guryaha dumarkaad keensanaysaa waa kuwaas. Bal waxa aad u doqontaa ka warama. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Hablaha waan la hinaasaa wallaahi. Yaa nogta dumarku soo noolyihin markaa. Dumarka raggu wallaahi waa xaalad adag wallaahi. Bal dhaqan xumada ayaa ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii anagoo kaftamayna, inankii anagoo wada qoslayna, inankii isugu kaaya baxday. Inantaydii waxaan arkay anigoo Samatar ilaabay oo inankii dumaashigay uun booskii Samatar uu Xasan ii galay.
Hmm.
Xasan uun anigoo saa hiryada u duldhigtay ayaan arkay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxabada kugu dhacday. Haya.
Xasan uun anigoo heeryada saa u duldhigtay ayaan arkay Xasan. Gabadha saaxiibada waxaan ku idhahdaa, "Saaxiib, maadan uunsiga maanta karinayn? Keen kula kariya uunsiga, anaa la kariya si ay u baxdo, oo markay u baxdo Xasan aan jaanis u wada helno, aan u wada sheekeysano."
Xasan waa oo xabaal ku dhac. Haya.
Xasan saan u sheekeysanaynay, Xasan suu agteyda u soo fadhiisanayay, Xasan suu ilmaha yar iila haynayay, Xasan saanu isugu faraxsanayn. Xasan waxaa dhacday waxaan ku heshiinay guur, inaan isguursano.
Laa xawla walaa quwata illa
Xasan waan u sheegay inaanan lahayn reer. Xasan waan u sheegay in reerkaasi soo korsadeen. Xasan waan u sheegay Samatar oo dee xaaskiisaaba hore uga dhergisay, warka uu ka dhergsan yahay, inaanan ehel lahayn, inaan dad lahayn, in hooyaday reerka igaga baxsatay, in reerkaasi soo korsadeen, hooyaday meeli jirta adduunka la ogeyn, aabahay ma dhintay, ma nool yahay, aabba ma leeyahay, mise hooyaday waaba lagu afuufay, aanan war u hayn. Samatar uun aanu isjeclaanay, Samatarna Ilaahay iga jeclaaday oo nimankaasi ay dileen oo baddaa lagu tuuray.
Ruuxaan doqonsananiyow, inaa lilaahi wa imisaa sugaya inta Faadma xaalad u jeexjeexayaan sheekadan oo kale. Markaa waxaan sugaa inta qofka xaalad u jeexjeexayaan wallaahi. Inta sugaysa qosolka taabta waabaan xanaaqaybe. Yaa dhiig manu ma keliga bay igu kacaa. Haya.
Cabdiqaadirow, Xasan waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Deetana Xasan guurkii haddaan ku heshiinay, wuxuu igu yidhi waxaan soo diyaarinayaa wadaado qudba siraha inoo sameeya. Magaalo halkaasaa laygu sheegay wadaad Soomaaliya oo joogo dadka isku meheriya. Okay, leano ehelba ma lihid dee dadna ma lihid, wadaadkaasaa ii kaa meherinaya. Waa run, wadaadkaasaa ii kaa meherinaya.
Faadumo Qudbasiro, samuuradda waxaad ka dhigtaan Faadumo Qudbasiro. Faadumo Qudbasiro samuuradda ka dhiga. Ku soco.
Waayahay baan ku idhi. Magaaladii buu warwareystay, taleefanuu diray. Saaxiibaday maryaha way iisoo iibisaa, saaxiibaday kareemka way iisoo iibisaa, saaxiibaday cadarka way iisoo iibisaa, saaxiibaday haddaan cuntada ka seexdo Royal inta maxaa kugu dhacay, cunto ma cunaysid, kaali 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 cuntada cun, anugu waxaa kaa yeeli maayo, gurigay ku baktiyi mayside.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Adinku mushkiladda ayaga. Haya.
Saaxiibaday say ii kolkoolinayso iyo jacaylka aan anigu Xasan u hayo waa kaafiyo kala dheeri.
Xasan beelo xabaal ku dhaca.
Ilaa waanaan Xasan beenin. Deetana Saaxiibadaysaan ay saa iigu waday, caruurtaan ka sii reebaa, gurigaa waan u hagaajiyaa, dharka Xasan waan u dhaqaa. Dharka Xasan inaan asxaan ugu dhaqayo moodaysaa, laakiin Xasan dharkiisa markaan u dhaqayo shaadhkiisa saasaan u soo qaataa, laabtaan gashadaa.
Yaa.
Xasan dharkiisa markaan dhaqayo shaadhkiisaan soo qaataa, laabtan saa u gashadaa. Waxaan sawirtaa Xasan oo laabteeda ku jira. Xasan dharkiisa waan dhaqaa, Xasan dharkiisa waan kaagudeeyaa, Xasan dharkiisa cadaro gooniyaan ku shubaa markaan u maydho. Xasan saasaan ugu dhiibiyaa dharkiisa. Saaxiibaday waxay is leedahay saaxiibadaa weligeed baa xoog furnayd oo weligeed ba way shaqaynaysayo. Waxa weeyaan shaqadaa keenaysa inay waxaan hawla qabato.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Markuu Xasan aanu sheekeysanaynay adigu muddo dhowr bilood ah, markaan Xasan sheekeysanaynay oo uu wadaadkii soo xaqiijiyey oo magaaladii wadaadku joogay uu keenay, ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi warkuma kuu war, wadaadkii waan soo helay, wadaadkii haddaan soo helayna waan tegaynaa, saad ku bixi lahayd falowgeeda gal.
Wallahi waxaan sugaa inta xaaladu ku jeexjeexayaan iyo bille.
Haa.
Yaa shayaadiin.
Saad ku bixi lahayd falowgeeda gal. Markaasaan ku bixi lahaa, haa, anaa baxaya. Saaxiibadan u sheegay, waxaan ku odhanayaa magaalo heblaayo gabadh aan waa isnaqaanay oo markaad soo tagtaan isbaranoo laygu sheegay baan la hadlayo, taleefankeedii helay, gabadhaasaan u tegaya, wiig baan ku maqnaanaya. Marka maalintaa aan baxo adigu soo bax, adna gelinka hore markaan baxa, adna gelinka dambe soo baxa. Ama adigu labadeena midkeen waa inuu baxaa.
Haya. Haya. Muusoo ka daa telefoonka. Inta sugi kar la Faadma inta xaalada jeexjeexaysa. Weligiin laakiin haddaad gabadh keensataan guriga waxaa ku xidhataan kamarad. Waxaad ogaanaysaa hadda markii odayga laabta gashanaysay shaarkiisa oo arki lahayd kamarad haddaad gashato. Markay isku kaliyeysanayeen haddaad arki lahayd waa ogaan lahayd. Ma fahmaysaa? Teeda kale waaba qaladba. Gabadha ninkeedoo jooga gabadh kale guriga kaga tagtaa waaba qaladba. Yaa laakiin suuligun ha ku xidhanata taasaa ceebe. Ku soco Faadumay.
Inankii waxaan ku heshiinay sidaa. Inankii markaan sidaa ku heshiinay oo aan heshiis ku nahay wiigga soo socda inaan baxno ayaa gabadhii ilmo yar ka xanuunsaday. Ilmihii yaraabay gabadhii dhakhtar la gashay. Ilmihii yaraa markay gabadhii dhakhtar la gashay xoogaa 2 wiig bay ku jirtay, ilmihii yaraa dhakhtarkii kula jirtay. Waxay nagu noqotay khasab inaan labadaa wiig dib u dhacno. Labadaa wiig 2 sano way igaga badan tahay. Ma sugi karayo inta labadaa wiig dhammaanayso.
Haya. Maba sugi kartidba.
Cadaba ma sugi karayo inta labadaa wiig dhammaanayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habeenkii markay gurigooda galaan ma dhegaysataa?
Haa.
Yaa!
Haa. Ma Xasan saa ha cararina soo noqo.
Maxaad maqashaa maxaad maqashaa markaad dhegaysato? Yaa! Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.